Soomaaliyey, dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay. Geese aan ka qabanno. Duulimaad kuma ihin, uma soconno, lama diriirsanin, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay. Ma dhacayso, ma dhacayso. Halhayska ahay "not an inch", hal inji xataa ma ogolin, yaa naga wada, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegna cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa. Intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan lena hurdada, waa hurdo haysaa. Waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii yaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaan idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa suu.